Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba, maalin wacan oo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, guraysta idin leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkeena iyo ummadeena inaga iskale. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Soo dhadhawaada, cabaar yar baan ku jiraayaa. Noo soo dhawaada. Qof walba oo muwaadin oo dalka iskale, uu dadka iskale, dalkan adaa iskale, adaa u baahan inaad u hiilisid, cid kale uma baahna. Ma u baahna xataa qof kale in loo soo kaxeeyo oo la dhaho warkaalaya Soomaaliya aan heshiisiino, uma baahna. Innagaa dalkeena iskale, laakiin dhibaataana gaarta Soomaaliya, hogaamiye xumo dal iyo dibadba, dalkii burbur, hasaag, dhibaato. We need solution. Solution aan u baahnay Soomaali Maxamedey. Dalkan xal u baahan yahay. Waa dal aan aad iyo aad iyo aad aan ula yaabay. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Wax yar igara qaldanaa waa soo noqda gulada xalka Soomaaliya. We need xal, balse waxba layga dhageysamaayo. Haya Guuleedow, kheyr Allaha ku siiyo. Ra'yigaas waa loo baahan yahay, adiga iyo dhalinyarada kula midka ah Soomaali, rag iyo dumarba. Dalka markuu burburo uu adduunka caalamka waddan aan burburin ma laha. Xal baa loo baahan yahay. Soo qabsa ra'yiga, nugu darso. Taleefanka WhatsAppka ma wato, laakiin waxaan kaa soo qabanaya halkan. Dadku markuu burbur dhaco, uu dal baaba'o, Soomaaliya dadku way tashtaan, xal bay la yimaadaan, way ishor fadhiistaan, ismay leeyihiin. In adduunka caalamka arag, wadamadan hadda Ameerika iyo USA iyo adduunkan, dalka markuu qalibmo oo xoogaa siyaasadda uu liicdo, dhaqaalihii hoos u dhaco, shirar bay qabsadaan, way isku yimaadaan. Soomaaliya adeer hebel oo hee dalkii baa la rabaa, laisku yimid, haa, dan kalay wataan. Meeshii dalka iyo dadka u hiilin lahay waxay ku leeyihiin iyagaa kuraas rabo. Waa dad iyaga oo dhanba, maadaama aan dad badan 80% aan haysano dad fiican, 90% aan haysano dad siyaasiyiin fiican aad u qiimo badan oo aan laakiin saxadda siyaasadda lagu arag, kuwana hore loogu arkay, kuwana hadda ku jiraan, oo laakiin dad wanaagsan aan warkooda la maqlaynin. Rag waxaa jiro dhalinyaro ah, wax bartay oo maskax leh. Dad waxaa jiro dal iyo dibad adduunka ku baahsan. Dad waxaa jiro shaqaala, dad aan shaqaynin oo maskax Ilaahay qurux badan siiyey. Cid wax ka dhagaysanaysa oo isu keenaysa mar. Soomaaliya waxay u baahan tahay, Soomaaliyay, shir ballaaran oo loo baahan yahay, qof walba ra'yigiisa in la gudbiyo, qof walba lagu casuuso. Soomaaliya tirakoob inta dad aynu innaga aynu leenahay ee dhalinyarada oo aan xataa arag xirqaanka markii la sameynayo casuumaadaas, markii la samaynayo raggaas oo loo yeerayo, markii la samaynayo in aqoon kororsi, markii in dadku la tirakoobo student, ardayda, yani badbaadka dalkeenna inaga u baahan. Soomaaliya xal baan u baahannahay in aan isku nimaano, in aan dhibaatada maantana haysato iyo burburka aan ka kabanno, in maanta khasaarada na haysato, meydadkii qabrida laga soo faqayo. Waa kaas, maasha Allah. Taas markasta Guuleedo, markasto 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 waxaan jecel lahay oo niyaddeena ku jirto aan dhahnaa shacabka inay voice gareeyaan, vote gareeyaan, in awoodda lagu soo celiyo shacabka gacantooda. Laakiin dadku waxay rabaan siyaasiyiinta balaayada ku dhacda iyo kuwa raba dalka inay qabsadaan iyo kuwa shisheeye u shaqeeyo. Shisheeyuhu hadduu adiga kaa arka ayuu kuu imaanay. Haddaad tahay hoggaan adag, cid kuu imaanaysa mane. Inay dalkii dalka baabi'iyaan, iyagoo codka isugu shubaan, ay ku dhahaan lacagaan haysanaa, moogta kuraasta kama kaceeno, xildhibaanaan nahay, moogta waa soo baxeena, waddankana waa dhicinaa, dhulalka waa jaranayna, qabuuraha loo kicinaya dadka, qabriyaasha wax loo kicinaya ka mid tahay. Haddaana dalka uu codaynin, uu shacabka codka lagu celinin, aysu dadku iyaga akhtiyaarkooda wax ku dooranin, Soomaaliya way baaba'aysaa. Wadamadan adduunka caalamka burbur oo dhan wuu soo maray, way soo baaba'een, way soo dagaalameen, way soo dhibaatoodeen, wax kastay soo arkeen, xalay la yimaadeen, xal bay la yimaadeen. Ilaahay baa aqli ku manaysta. Maanta ani ma dhahay shacabka Soomaali, siyaasiyiinta Soomaali aqli ma, laakiin shacabka is the best, dadka adduunka ku baxsan is the best, laakiin ma haysano siyaasi wanaagsan. Way yar tahay, way joogaan, laakiin dalka looma ogolo. Way yar tahay in dalka iyo dadka iyo ummadda loo dhiibo. Dadka waxaa ka soo horeeya gurubaysi, haddana waxaa lagu sii difaacayaa gurubaysigaas siyaasa ayaga u gaara, haddana waxaa lagu sii difaacayaa, laisugu tagayaa in dalkan iyo dadkan la burburiyo oo iyagu farataystaan, ay dhulalka qaataan, Ay dalku baaba'o oo kii qabriga ku jiro laga soo saaro, kii adduunyada joogayna Soomaali Maxameday adduunka lagu dhibay la dilo, aan cadaalad helin, sida gabadha Luulow kale maanta iyo boqolaalaha la dilay, macalinka la dilay, gabadha Luulow la dilay, dhalinyaradii wadada Xamar lagu dilay, askarigii daraad ugu dambayso, ninka xildhibaanka Suwaale qaylina dhahay aamusa sharaab, waa beentiis, lacag uu soo qaatay. Inuu rabaa dadka caburiyo, inuu wuxuu rabaa dadka aysan hadlin, wuxuu rabaa dadka inaysan bannaan bixin. Dadku markay bannaan baxaan, codkooda dhiibtaan, xal baa ka imaanaya. Afar noocdooda loo soo dirayaa, waxa la war orda hadla, iyaga soo carcararaya, meelay soo fadhiisanaya, waryaa fadhiista meel. 2 to 3 days kadib kiiskaas hawadu ka baxay, wuu iska tagay. Wax la codeynay ma jirto, wax loo raadinay ma jirto, wax dad loo xirayna ma jirto. Shacabka waxaa loogu talagalay in la laayo Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali oo garaad leh oo aqli leh in la laayo, la baabi'iyo, berina hilibkooda kawaanada Xamar lagu iibiyo. Wallahi way imaanaysaa, wallahi way imaanaysaa, way imaan doontaa. Tan maanta qabuuraha dadka laga soo faaganayo, berrina dadka in la iibiyo hilibkooda way imaanay. Almost hadda waa aragteen intaasoo shirkadaha ka jiraa layiri oo ciyaal ka dhoofiya. Waddan dowlad leh oo dowlad adag leh, sidee ilmo lagu iibin karaa? Ii sheega, sidee cunug lagu iibin karaa oo looga samayn karaa group uu dalka awoodda intaa leeg u yeelan karaa in caruurta laxada la iibiyo? Soomaaliya wax ka jir waa ognahay annaga. Airportkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xiray, geedkii labaad ay qoladan dalka joogtay kala baxay waxay doonaan, Madaxweyne Farmaajo xiray. Xasan Sheekh Farmaajo saa markuu baxay, waxay Farmaajo ugu buuqayeen ay qabaan, ay u dhahayeen "Farmaajo go go" oo lacagaha loogu bixinaya, wuu furay. Soomaaliya dalka inuu ilaaliyo, Soomaaliya inuu diido dhuhu dalka sida loo xiray loo xiray, waxaad bixinaysaa waa inaan ogaanaa. Maxayna siiyaan innaga? Ilaah baa awoodda iskale. Haddaad dalkaaga ilaashi, ninka Xalano kula jiro oo kula joogo muxuu kaa qaadaa? Waxba. Tankii bay ku dheheen markay xireen, haye, rulkan follow garaynayna, airportka cadigay ka baxayeen. Tiro waxaa kasta oo hanti ah qaran. Guul Xasan Deeq Maxamed. Qorshaha Xasan Sheekh waa in uu raatiraa hantida shacabka Soomaaliya, qof walbuu leeyahay. Okay, Xasan Sheekh halkuu geyni? Waa u jeednaa dhibaataduu samaynaya. Thank you Xasanow, waan ognahay. Weli waxbaan xeerinaynaa dalka in la guranaayo oo atiin waxaan u malaynaya wuxuu isleeyahay miyaa, ma aqaan, waxba yaa loogu imaanay dakan daakum iskuulow, ma garanaysaa, jaamacadow, hosbitaalow, hantida dowladda lahaydow, hantida guudow, kulli dad gaar ayaa la siinaya. Groupkaas waxaa loo siinayaa berrito in hantidaas iyagu ay isku siboodgareeyana, iyagasna dalka dhan uu dhaco. Waa waxaan la socono, waxaan la hayno. Shalay qabriga ugu soo sokeeyey iskuul bulisiya waxaa la siiyey dadkii dastuurka ansixiyey, waxaa la siiyey dad madax ah oo asiga madax hore ahaa oo asiga la soo shaqeeyey, qaranka la dumiyey, wuu abaalgud oga dhigay. Waa ognahay, qof kastaa og taas. Okay, maxaan ka qaban karnaa? We need isbeddel. Marka mee shacabka Soomaaliya? Dadku ma codayn karaan, hantida waa la dhacaya, qabuurihii waa la faqayaa, dastuurka waa la bedelay, dalkii horumar looma rabo, dhaqaale ma laha, ilaa Tansaani ilaa adduun dalka asaa farataysanaa. Kuwa la shaqayna waa tuuga, way lamid. Haye, what we do? Dal hadduu qallimo dadkiisii meeyey? Dadkii dalka lahaa intay aadeen? Ma noola miya dadkeena? Maxaa dhacay? Okay, Xamaruu jooga, Soomaaliya waa la dilaya, dadka dhan maa laisugu taga ninkan, dadkan dalka la badbaadiyo oo ummadda masaakiinta dalkooda joogto ka shaqaysanaya suuqyada laga gubay, oo kii Xamarweyne la gubay, oo kii Bakaarihii la gubay, oo kulli la baabi'iyey, oo aan lahayn maanta cid u kacdo oo dhahda war dadkii hantidooda la gubay xataa war 10% ha la siiyo oo suuqyada ha loo celiyo. May, berrita waxaa la sugaa ilaa dhamaata. Hadda Xamarweyne cagacagfaa la geliya, dhismaa lagu wadaa, dadaa laga iibiyey, mid kastaba dabaqaa la siinaa lale 50 room ka dhig, kirayso, mahadsanid, dastuurka ila ansixisay, intaasoo kunaysiin, 30,000 aan ku siinayo, kuma siinayo, dhul aan ku siinayo Xamarweyn suuqa la gubay, waxaan ku siinaya iskool bulusi, waxaan ku siinaya xaafad hebel, waxaan ku siinaya airportka disanda aa lagu mamarsoonaya, dhismaa ka socotay airport. Dhismayaa dhisa? Dhisma wax dhisma aragtay? Wax dhisma meesha ku istaagtay. Haddii wax la dhisahayo, maxaa qabuuraha loo faqayaa? Haddii wax la dhisahayo, maxaa dadka loo qaxina, suuqyada loo gubayaa? Haddii wax la dhisahayo, maxaa dadka loo barakicin? Allah, Allah, Allah. Allah, maxaa dadkii baaba'ay?
Cabdiraxiino, kuwa guway adaa ka mid ah, adaa ka mid ah oo wax kula jooga ka mid ah oo kulligiina ka mid ah. Dadka shacabka Soomaaliya waa dad sharaf leh. Adigoo kale meel baa ku bugto because waxaa rabtaa corruption, waxaa rabtaa tuugnimo, waxaa rabtaa dalka in la dhaco. Adaa afkii la soo galay. Haddaad shacab tahay oo daacad tahay oo sharaf iyo qiimo aad leedahay, hadallada aan ku hadlahayo waa xaq. Waa you denied it, waa denied garaynaysaa, runtaa diidaysaa. Shacabka Soomaali iyagoo Xamar la joogo oo la taagan suuqdooda kas loo gubay oo la Xamar Weyne la gubay oo dadka la tooganhayo, saraakiishii, kabtanadii, oo ummadii la dhacayo oo shacabka jidka lagu tooganayo bishaashaydii, adaa ka mid ah, adaa cadow ah, adaa dalka cadow ku ah. Walaal, waxaa ii soo qortayna waa ku mahadsan tahay. Tag photo because adigoo kale waa loo baahan yahay qabto. Thank you, aadaa u mahadsan tahay because waa dadka caburinaysaa. Waxaa rabtaa ummadii la gumaado, la baabi'iyo, ciidanka la baabi'iyo, la shirqoolo, dhabrada laga toogto, miinabaarka dalka u shaqaynaya la shirqoolo, la dilo, sarkaalka la dilo, jananka la dilo, gaashaalaha la dilo, kan wadaniga la dilo, ya qabuuraha la faqdo. Thank you, waa ku mahadsantihiin dadka support gareeyow. Annaga ma support gareyna. Annaga weyniid wadankeena inuu ciidii xoog la noqdo, in cadowga laga saaro, in adigoo kale lagaa saaro, maxkamad lagu saaro, ilaa adaa cadowga la shaqeeyo. Walaalaha halkan ku jira dhammaantiin, meel kastaad joogtaan, guulaysta. Dalka iyo dadka Soomaali hadday daacad tahay oo codka shacabka lagu celiyo oo dalka la ilaaliyo oo musuq maasuq walbo kii madaxa kii maxay ahayd xabsi dalaq lagu siiyo, Soomaali markaasay guulaysanaysaa. Laakiin adduunka caalamka u jeedaa, lacagta ciidanka misheerada baa la dhici, gunadii baa la dhacaya, cintadoodaa la dhacaya, waa la dilayaa, waa la fartaysanayaa, suuqyadaa la gubaya, guriga laga dhisanaya, qabuurihii waa la faqaaya, dadaa loogu mahadcelinaya. Hadhowdana baarlamaanka lasoo fadhiisanaya anoo xildhibaan qaran ah. Dalkaa laisla dhacaya kulligood, walaa madax, walaa xildhibaan, walaa wasiir, walaa kuwa tuugada oo dhan ba xaqin la mariyo oo dad ay matalaan aysan jirin. Meeshuru ha ka soo jeedo, macaa kuweena ku dara. Mid kastaaba dabaquu ka dhistaa. Baarlamaanka wuxuu usoo fadhiisto hantida shacabka ummadda Soomaaliya. Caasimadana laga dhisaa, caasimadda ummadda Soomaaliya baa iskale. Inuu baxo gobolkiisa ma aaday, hal iyo laba aado goboladooda, laakiin caasimadii dalka shacabka lahaa, ummadii lahayd, qabuurihii ahaa, guryahooda ahaa, dhulalkooda ahaa, ay baahday, iskuulka dawliga iyo shacabka dawliga, hantida guud ayadaa la dhacaya. Markaasaa rabtaa in afka la xirto. Isnad mi saaxib, ani miihi, adi isu sheeg waxa adiga kaa hoosey u sheeg waxaas. Annaga dalkeena iyo ummaddeena iyo shacabkeena inta aan ka nola waa u hadlaynaa, waana u taagan, waana u taagnaan doonaa. Wax walba uu dalka iyo dadku uu cadowga ku sameynay bannaanka lasoo dhigaa. Waayo waxa dadkan laynaya waxaa lagu leeyahay haa cadowga bannaankuu jiraa, kuwa gudaha oo hoggaanka haya ummadda laynayso iyagaa tooganaya. Ninka janankay ka shakiyaan isdhahaan ninka waa wadani, sarkaalka iyagaa tooganaya. Shaqaaqa dhacdo waa laysku dhacay. Intee laisugu dhacay? Sayid Cali wadanimadiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa loo dilay. Maxaa loo dilay Sayid Cali? Wiilka sarkaalka oo tababarka Eritrea ka yimid oo Ilaahay cilmiga lasoo baray, Ilaahay ogaya, asiga dhaliyada Eritrea iyo kuwa joogaba oo ciidanka ah, kuwana la xirxirtay, kuwana maxay ahayde banaanada lagu dilay. Miyaanan Soomaaliya horumarkeeda loo diidaynin inay Soomaaliya heer gaarto, inay wax qabsato, inay noqoto dal iyo dowlad dhalinyaro aqoon la ka soo baxaan? Cilmi kastaa lasoo baray. Pilot buu ahaa, takhtar buu ahaa, ciidan buu ahaa. Inta waxaa loo soo baray in dalkiisa iyo ummaddiisa wax ugu korsado. Hooyaa korsatay. Ninka tuugana mid buu kusoo dir, wuxuu xabad ku dhufo. Ninkaa wadani wuxuu sheeg sheegaya maxay tahay? Dalka in la hormaro. Soomaaliya Ilaahay laga baqo, yaanu xigsani qof gaara. Ilaahay aynu ka baqnay, aynu tashanno, aynu yaanu u hiilina midka tuuga ah. Kayga tuug hadduu kayga tuug miiskaan soo saarno. Yaa samsamay reality-ga lama jeclo. Dadka lagu cuno, qabuuraha lala soo baxo, dhulalka la dhisto. 16 jir wiil ah ayaa xabad ku dhacday markii Sayid Cali la dilay, Ilaah u naxariisto labadoodaba. Gabadha ooynaysa waxay tiri ila qaada, midka saas buu u eegay. Excuse me, dadka Soomaaliya jooga maaha miya dad caadi ah? Damiirkii ma ka tagay? Ma dadku ma cabsi baa lagu beeray? Wiilkii meeshuu ku dhiig baxay, waxa gabadhii takhtar la geeyay weyse. Allah Ilaahayo adaa weyno waaxid. Ma dalkeena la rabaa inaan ka samirno?
Ma dad annagaa la rabaa in dadkeeni shacabkeeni la bahdilo? Ma waxaa rabaa dadka baqda in lagu beero? Ma waxaa rabaa dadka in madax looga istaago? Ma waxaa rabaa dalka iyo dadka in dadku xeryo in la qaxiyo, xeryihii Dhadhaab iyo la geeyo, ay dadka isaga tagaan? Waayo, qofka hadduu amni heli waayo oo la dhibaatay, wuu iska tagaya, wuu qaxaya. Meeqa familo ayaa xeryaha u qaxeen hadda, Soomaali Maxamed, oo buuxdo oo dheheen anaga nabadan ku noolay, xabadaan dhacayso, businessaan lahayn, waa nagala baabiyey, waa la gubay dukaamankii. Markaa dhisa isdheheen cagafcagafaa la geeyey. Waxaa la yidhi oo waa la jarjarayaayo, waa la dhisay, waa la cabiraa. Maadaa iskale markaa cabiraysa? Dadaa iskale hantida, adima iskale. Dadaa abka ab lahaa, adi ma lihid, adi dhulka ma jaran. Bahala kaleen walaahi samse dadku abbaaya haddii codka lagu celin lahaa oo la leeyahay dadku ha codaya, awood baan lahaan lahayn. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa intaas oo wadan ayaa dhibaatada iska dulqaatay, maxaa dadkeena haysto? Miyaa guryaha loogu tagaa habeenkii? Maxabadaha dhacaya ka baqayaan? Ma dadku miyay abuse gareeyaan? Ma habeen waxaan arkaya wiil jareera banaanbaxay. Wixii waryaa jareer baa tahay, waad arkayseen, indhihiina aad ku daawanaysay. Intaan reer hebel ku jirno oo aan innaga iscaburinayno oo annaga qabiiloo reer jareer baa tahay, adigu Dir baa tahay, adigu Digil Mirif baa tahay, adiga Hawiyaa tahay, adiga Isaaq, inta aan ku jirno Soomaali say u horumaraysaa? Marka war dad, war Soomaali haddaad doontaan nimba gobolkiisa ha dhistee, war dalkan ha cod ha la gaarsiiyo. War tuugadan baarlamaanka ku jirto oo guddoomiyaha uga horeeyo oo dalkii dhacayo, iyo tuugadan wasiirada ka buuxaan, iyo tuugada xildhibaanada ka buuxaan, iyo madaxweynaha iyo reerkiisu dalkii farataystay, iyo tuugada la joogto la wada shaqayso, dalkan laga qabto. Ani qabiil waxay igama jiraan, waa group kaygaa ku jiro oo kaagaa ku jiro oo kuweena ku wada jiro. Qabiilba tuuguu leeyahay, laakiin hoggaanka hadduu hagaagsan yahay waa guulaysan lahayn. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatada shala dhacday markii wiilka loo soo diray, taliyuhu hadlahayay, waa u jeeda wiilkii lasoo qasbay. Wuu leeyahay maya, dadka qalad fahmayoo anaga aabbahan waa la bixin. Maxaa ula baxaysa? Ina aajakisow duruufaa kuugu qasabtay aabbaha inaad la baxdid, waad baqaysaa. Hadalka waa reer magaalaysa, laakiin waxaa la rabay waa ka xumay. Dalkaad joogtaa xoog baa laguu sheeganayaa. I'm very sorry, I know awoodda aniga aan leeyahay Ilahay xaggiis waa ka simanahay, laakiin dalkii baad joogtaa. I'm sorry, waaye waxbad baa lagu dhufan. Wiilkii aa ku waday ku dilay hadda ka hor nin inay murmeen, wuxuu yiri dalka sida ka daaya, shan bay ku dhufteen. Waa dadkii dalkii dadka qaranka usoo halgam wax la baabiinayo. Waa ka xumaa, waa ka xumaa. Laakiin hooyada oynaysa oo dhahaysa hooyaday badda ha ku shubina, waad arkayseen maydka hooyaday badda ha ku shubin. Qofkii baxsan waxa baddaa lagu shubaya. Sacuudi Carabiya dhul lahayn, marka waxay sameeyaan meydadka markay cabaar joogaan badday ku shubaan. Dhabta waxaa keentay waa in odayaasha madax dhaqameedka, madax dhaqameed waan ka dhimanay loo sheegaa iyo aqoon qof lagu doorto. True, true, samsamay, true. Waxaa la yiri waxaa la musuq maasuqayaa oda dhaqameedkii, waxaa la maasuq isimadii, waxaa la musuq maasuqaya ugaasidii aa loo tegi. Marka hawsha la dhameeyo bas waxaa la waree ninka kaabahoo kale loo yeeray. Laakiin iyagu dad waxay ahaayeen ahludiin ah, dalku inay kutub ugu dhaartaan dalkan badbaadiya, iyaga dalka noo hayaana noo fiican in aan ka helin hoggaan wanaagsan. Xildhibaanadu waxay u soo fadhiistaan samsamay walaala halkan ku jiro kursigaba dabaq mid kasta waxaa lagu leeyahay dabaqa dhisma ugu socdo. Walaalayaalow, dabaqa miyuu salaad ku tukan karaa? Misheerkiisa waa 5000 iyo hodhodhadaasi, miyuu xalaasho cuno uu dhul iibsado marbab intuu miisto dhulkaanu markuu awood hela iska dhisto? Maxaa dhulka shacabka ummadda Soomaaliya hanti guud u geeyay? Shacab baa iskale. Maxaa war Ilaahayo adaa weyn. Ciidanka xataa uma dacwoonaya. Ciidanka 200 uu qaataa, asna 500 iyo 300 uu qaataa. Markii waxaa la yiri la keena, la yiri ciidanka mishaarka ha loo kordhiyay, inay qaar baa la shaqeeya la yiri yaryarka moogtahay. Kuwa waa soo booday ilaa ma rabaan inay ciidanku baraaraan. Waa qaradumis, waa tuugo, soo ma ogid? Hadduu ciidanka mishaarkiisa xoog buu yeelan, dalkuu qaban. Way diideen. Maya, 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 hadda dalka dhaqaalo ma laho, sidan weeyo, mar kale ha noo ahaato. Markuu banaanka soo wuxuu leeyahay aawe hebel le ciidan baa ilaaliye. Arag mishaarka dowliga ku ilaaliyaan, wax kale ma siiyaan. You see, kuwa u rooroon oo wax u tuutuuro oo wax ugu daro oo kan ugu roon oo gacanta furan, kan kalena halkaas wiilkaa qoraxda taagan yahay, intuu hotel ku jiro uu baabuurka dushiisa jiifaa, uu saa u taagan yahay. Ilmaa naag baa u dhalay, ilmaa u koraayo, hooyuu le, ehel burdaduu le. 200 markii lasoo qaado aan korontada iyo biyaha iyo kirada aan dhamayn.
Wuxuu ka cuna malaha, saas buu u qalalay habeenii maalin. Dadka adduunka caqliga leh ciidankay dhistaan, dadka adduunka caqliga leh amnigay ka shaqeeyaan, dadka adduunka maskaxda leh hantidooda ilaashadaan. Etoobiya Imaaraadka maxay u caawisaa? Because wixii loo dhiibo dadka Itoobiyaanka madaxda ah shacabkooday geliyaan. Etoobiya waagii burburka dhacay kadib dadkii soo mara xasuustay say u ekeen. Imaaraadka suu ekaa way dhisteen. Adoo cidna caynin, cidna aflagaadaynin, walaalayaalo, runta isu sheegno. Hebel baa la haystaa, madaxweyne hebel, guddoomiye hebel, xildhibaan, waxba nooma tarto, waxba nooma taraayaan. Xilka markuu ka wareego wadankuu lacagta geystuu tagi, daarahaasuu iska jiifan, xoolihiisuu cunayaa, waxba kuuma taraayo. Haye, maxaa u siboodgaraynana? Maxaa inooga 15? Waa wada tuugo. Dalkay dhacaa, dalkay farataystaan. Hadduu adeerkaa yahay, runta sheeg. Hadduu abtigaa yahay, runta sheeg. Hadduu aabba yahay, runta. Hadduu kugu eday, runta sheeg. Waayo qabriga 2da mitir baa gelaysaa. Taasi waxaad u istaagtan kan wadaniga bes oo dalkii dadka ku badbaadinayo. Wax kale looma baahno. Dalkan ummad baa iskale, dalkuna waa la wada leeyahay. Gabadha ii soo qoraysa cayaanka baraha bulshada ah waa Soomaaliyad. Just waxay iga dhex aragtay inaan dalku u hadla ayay diidan tahay. Waxay iga dhex aragtay inaan qaladka saxno ayay diidan tahay. Guulaystan kule, abaayo, guulayso. Inta halkan ku jirtana guulaysta. Aqligaada garaadkaada ku siiyey, adigoo mahadsan. Siida siida maa u qoran? Okay, Siciid, Siida Aadan Adow, maasha Allah, mahadsanid walaal, aqligaada ku siiyey. Walaalka halkan ku jirane, okay, Dalaladiini muxuu yiri? Ha, maasha Allah. Dalka iyo ummadda Soomaaliyeed insha Allah waynu daryeelaynaa. Qof walba oo Soomaali ahna, walaahi ani markii negative laga sheegay, I'm very happy, waa farxaa, because why? Dad baa xanuunjiyey, hadalkayga dadka dhibay. Marka dalkeena ani gobol Gedo, Garbahaarey, Galmudug, Dhuusamareeb, Garoowe, Gaalkacyo, Beledweyne, Ulaburte, Xamar, Koonfur Galbeed, Xudur, Baydhabo, Baraawe, kul waa dhulkaygii, cid igama laha, anaa iskale, because Soomaalinimada waa kaa qaaday Badriyo, qiimo sharaf ku noolaan, because qiimaha iyo sharafta iyo Soomaalinimada ayaa wax kasta iiga weyn. Meeshaan taga waa dadkayga, waa dalkaygii. Laakiin marka xaqa la sheego, ay ummadda Soomaali runta loo sheego oo la dhaho war dalka yaa la dhicine, war dalka amnigiisa ha laga shaqeeyo, war ciidanka yaa la toogan, war midka waxa qalda xabsi ciidan baa jira, waa loo dhaqan celis baa jiro, war naf Ilaahay karaameeyey, uu sameeyey, uu adduunka keenay ayaa dilaysaa. Maanta aakhir qorta lagu gelin. Waxaa siboodgaraynaysaa midka tuuga ah dalkii ummadda Soomaali laynayo ee aan hadlahaynin. Waxay siboodgaraynaysaa midka shacabka dal iyo dibadba joogo hantida leeyihiin dhulkooda dhacayo, midka bangiyada lacagta la sheegayo faananka laga bixiyo ilaa dhulkii la mariyey ee loo wada wadamo kale si hanti loogu samaysto ayaa siboodgaraynaysa. Allah subxaana watacaala malaa'ig baa garbahaaga saaran. Marka walaalaha qiimaha badan, kuwa negativeka waa u mahad celinaya, inta positivekana guulaysta idiin leeyahay, iyagana guulaysta. Garaadkoodaa siiyey, caqligoodaa siiyey. Qof walba oo Soomaali uu meel ka hadlo, uu dhaliilo, ama positive ama xisbi kale wato, xaq buu u leeyahay in lais dhaliilo. Aniga xisbigayga Nabad iyo Nolol, xisbiga hadda dalka hayo waa kasoo horjeedaa. Marka hore waa kasoo horjeeda. Hadduu wax sahana waan ugu hiilina, waxaa leeyahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaas uu saxay. Hadduu wax qaldana waa ku dhaliilaya, because xaq waxaan u leeyahay. Mar kasta waxaan ahaa xisbi kasoo horjeeda oo mar kastaba sidii shalay xilka markaan haynay xisbiga Nabad iyo Nolol, oo runtii aniga ummadda aan u dhexeeyo, qof wadani aan ahay oo dalkaygu ummadayda aan u taaganahay, oo wiil kastoo Soomaali maanta la xumeeyey ama la dila aan u taaganahay xaqiisa in loo soo saaro. I don't care qabiil, ana qabiil ma qoro. Shalay banaanada inoo taagnay, laakiin annaga dhagaxaan kuma tuurayno, ma dhibaataynayna, bannaan uma taagno, ma aflagaadaynayna, laakiin shacabka ha laga daayo dhaqanxumada. Shacabka hantidooda yaa la dhicin, shacabka xoolahooda yaa loogu abaalgudan xildhibaanada dastuurka ansixiye. Soomaali maxamed, dalka iyo dadka annagaa iskale. Sidaan shalay ahayn 15 sano, 20 sano ma nihin. Sidaan 10 sano ahayn ma nihin. Sidaan 5 sano ahayn waa ka bedelanahay maanta. Waxbaa isbedelo, waxna way hallaabeen, wax badan badan way hallaabeen. Ciidan baa nagala laayay, dalkii baa la laayay, maalin kasta dadaa la dilaa, dhulalkii baa la dhacay. Ciidankii quruxda badnaa ee la dhisay la rabo dalka inay xurey cadowga ka nadiifiyaan, waxaa lagu shubay meesha cadowga, si toos loogu shubo, lagu shirqoolay. Wax badan oo badan oo badan oo badan baa qaldan. Wallahi inaan cidna dhaliilayn. Hadduu maanta Xasan hagaago, ani waan hagaagay.
Madaxweyne Soomaali weeye, waa hagaagay. Wax dulan iyo wax aniga am wadani, wallahi dalkayga dadkayga waan jeclahay. Xisbigayga nabad Allah ugu soo celiyo. Dowladda waxay qaldaysana ha saxdo. Maasha Allah, Badriyo waa haa wax badan. Realityka dadku way dhibtaa. Nabad iyo nolol dabadeed dowlad lama fiican lama arag the realityga, laakiin dadku markaasaa dhahdid 100% waxbay madax gashtaan, laakiin no good. Waxa fiican runta. Ciidankii cunadoodii gunadoodii waa la qaatay. I don't know where come from, meelay aaday cunadii. Dad baa loo xirsaaray, way iska iibsadaan, Bakaaraha la geeya. Wiilashii baaba iyo way qalaleen. Wiil kastoo ciidan markaa ilaahsaana Ilaahay dalkaa noo badbaadiya ku leeyihiin. Dhib badan baa iska jiro, waayo shalay beri waxaa jirtay aanan waxba qaadan jirin. Kadib dowlad kalaa noo dhalad, hadda kadib dowlad kale waan fiicnay, waan baraarnay. Maantana waa arkaysaa meesha aan marayno, berrina waan guulaysanaynaa. Qofka ibni aadanka markuu dhib arko waa inuu samraa. Inagu dalkii dadka u samreynaa, ummaddan waa u samray, laakiin wiilasha ciidanka Soomaaliyeed oo dalkii qaranka ilaalinayo in la support garay waa muhiim, la garab istaago. Madaxda wax qaldaysana aan laga aamusin oo runta loo sheego, waayo haddaan aamusno waxay noo malayna isku ogol in la ogol yahay oo aan noqonayna dad raali ka ah oo bartaa fadhiyo oo ku ogol wax kastoo la xumaynayo. Mana ogolin annaga jaka, laakiin tanasul baan samaynaynaa. Waxaan leenahay berri wuu laga fiicnaanaysaa dambe, laakiin every single year oo madaxweynaha iyo dalka madaxda maanta dalkuu sii baaba'aya. Xildhibaanadii yimidna dalku way farataysanayaan. Kuwa wadaniyiintiina afkii baa juuqda gabay. Kuwa kale wuxuu ku leeyahay hanti beero inta aada tagin, hanti beero inta hanti beero bay ku jiraan. Deedaasan keer dal iyo dad waxba ogama jiraan. Anigu wax badan baan ogahay Soomaali Maxamede. Xildhibaanada qaarkood dal iyo dad runtana way dhibtaa, waxba wax oga jira malaha. Waxay rabaan dalkan danahooda inay ka raacdaan, hanti ka samaystaan, beri lacagu isku soo sharci keensado, dabaq ijaarto, midna isiga dego, two income usoo gala, inta income, inta income bas. Adi wuxuu meesha u yili shaqa abuur, shaqa abuur buuxda inuu ka samaysto. Shacabku uu mas'uul ka yahayna aratings hal iyo laba xataa inay shaqo u geynayaan. Baaba iyo hoog baa noo keenay. Ilaahay hanaga kaxeey waxa kan. Wallaahi aad baan oga naxay. Dalkii dib buu u noqday 2 years back, 10 years, 5 years back. Wixii lagu soo tacbay hal bacaad lagu lisay. Dhulkii laga celinaya maalin kasta waa laga celin jiray. News camera imaan jiray Farmaajo markuu heys, madaxweyne Farmaajo war ka dhigaa, waxaa le maxaa qaldan ka dhigay, maxaa qaldan, maxay tahay dadkan dalkooda laga dhigaayo, dadaa jarjaranaya. Anoo taagan aan meelo badan aan ogahay la dhistay, anoo waa saasa u taagnaa. Warse waxa jira may intaan yarta luuqay ahayd yaa waa la sikiyey, waxaaba laga dhistay saddex qol. Oo cid kulama laha, may karina ma laga raa may. Ha, okay, muwaadinaa tahay, laakiin ogeysiye waa la carcararay, wixii laga qaban karo waa la qabtay. Laakiin hadday ciidan yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaq bay u leeyihiin in guri la siiyo. Annagan aabayaasheenba ciidan buu ahaa, guri dowlba kusoo kornay. Ilaahay xafido kulligoodba, way u dhintaa, way u dhaamacmaan shacabka Soomaaliya. Ilaahay xafido. Dhibaatadaasaa jirtay, waa la sida loo ka dhigay, midkaan ka dhigay lacag buguu soo gelina, ka dhigay Imaaraadka cirso, safiir hebel eri, kii heblow eri, kii UN ka eri, inta ka dhac. Intaas waxaa loo ordaayay dalka in la ilaaliyo. Eraboorada xira, kii xira eraboorka kale. Wiilashii lacagaha qabta oo dhan yaa loo gacan geliyey, ayagaa qaateen. Markii Farmaajo baxay mid kasta waa la xirtay. Waryaa, adiga lacagtaa qabatay, xabsinab, xabsinab, inta xabsinab. Maxaa la kala aarsanaya marka? Ii sheeg, Soomaali Maxamed, waxaa la kala aarsanhaya ninkan geesi waa in abaalgud la siiyo ahayd. Ma Farmaajo dadkoo dhan buu qaadan? May, dalkooda uga tagay, iska samruu yiri, isbedel baa imaan doona, iska tanasula. Wiilashoo dhan waa la xirtay, xabsigay ka buuxaan. Waan la xiriiraa, anaa la xiriiro, xabsigay ka buuxaan. Haddaan la dilnay nasiib leeyihiin. Mid kastoo waxtar la waa xiran yahay. Gabdhaha la gubaayo, walaahi mare Cumar baabi macaanta ma Cismaani, dumarkii la gubaayo, la tooriyeynaayo, sharci adag baa loo baahan yahay in laga soo saaro. Gabdhaha la gubaayo aan weli cadaalad helin. Nin rag wallaahi waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga dowladeena wax yar waa iska jira, laakiin dhiiranaanta xoogga ani waxaa isray wuxuma shabaab oo dhar ka badashtabaa. Gabdhihii waa la baabiinaya, okay, carruurta waa la kufsanaya. Darad waxaa la qabtay gabar yar oo laga iibsaday nin ajaaniba aa lagu qabtay Gaalkacyo.
Gabar yar waa yariis maskiino caruur ah, madaraska aasi xijaabka xataa laga siibay. Ma uurtaray kala baxayaan, ma keliyay kala baxayaan? You don't know. Heerkaasaan maraynaa. Dadkii haddii wax la sheegana, some of them, boqolkiiba maaha, waa laba saddex, qalad bay u fahmayaan, qabiil u fahmayaan, wax kale u fahmayaan. No, there is not qabiil, waxba nooma tarayso. Anaga dalkeena, dadkeena inagaa jecel. Haddaa adig walaalkay tahay, walaal Soomaali tahay, aa fiicanta, waa kusoo badgaraynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta hadduu wax saxo, waa garab istaagayaa. Qabyaaladda haa batriyow, xafidullah, Ilaah ku xafido. Waa kaas. Qabyaaladda haddaan aasno oo aan ka cararno, wallaahi oo bilaahi waa guulaysanaynaa. Wallaahi oo bilaahi, Maryam Cusmaani, thank you qurun. Wallaahi waa guulaysanaynaa haddaan qabaa'ilka iska aasno oo reebarka iska aasno. Ani been idiimu sheegay, qofka qabiil ku arko waa ka gaabsadaa, waa necbahay. Calaykum salaam waraxma, aadan walaala soo dhowo. Wallaahi waa necbahay markaa meel tago oo wax laga hadlo oo this ani, because waxaan ahay dadkan social media ku jiro, waxbay isku keenaan dadka. Markaasaan dhahaa, yo wadani ma tiid, qof xun baa tahay, maxaa dhacay? Ani dee amno reer hebel, ani gabar Soomaali baan ahay, hooyo Soomaali. Caruurtayda waxaan rabaa inaan Soomaalinimo ku koriyo. Qabiil ma yaqaanaan, heebta iyo meeshay kasoo jeedaan they know it, but there's not wax ka badan taasi. Inay dhulkooda holiday u tagaan, booqda, ehelkooda soo bartaan, diintaa dhigayso. Caasimadooda tagaan, diintaa dhigayso. Dadkooda magaaladay kasoo jeedaan tagaan, diintaa dhigayso. Laakiin wax maanta ani ciyaalkayga markay iskuul iyo ciyaar iyo sport meel tagaan, Soomaalida halay tahay, hooyo qof Soomaali baa arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga iyo gabdhahayga never say hooyo wax reer hebel la dhaho. There is not may. Wallaahi sax, waa sax, mar hore waa sax marinay, because I don't want in maalin waxaa dhacday xaafadeena gabar baa la guursanhaye, yaal xamarkaas la soo baxnay, Maraykan dibadahay tageen. Markaasi waxay leeyihiin hiblaayaa la guursaday, hanay yay ahayd? I don't know, wallahi I don't know, wallahi I don't know. Markaasoo kur hiblaayo ma garanayo, daris filada Xamar waa taqaanano, luuq yaraa noo dhexeeyey. Markaas alla hiblaayaan u garan, I don't know, hooyadii halkaasi aadi jirtay bas, intaasaa ka garan. Say dhahe oo ma taqaanin Asmo? Ma aqaan. Oo ma taqaanid yarta kale Sacdiir? Wallahi ma aqaan. Labada reer wax qabiil la dhaho ma nala barin. Just waxaa nala baray dalka iyo dadka iyo difaac iyo calanka heesta iyo in dalkan aynu ilaashano. Just abayaashina ciidan ahaa. Okay, waa la joogay habeenaa gabar marka Maraykanka soo wacday, hanay abaayoy, Hargeysaan u socdaaye, hooyaa jirto. Markaasaan ku Hargeys maxaa ka doon, inaga iska ciyaar Xamar ayn mogtahay. Markaas hanay soo anaa kasoo jeeda. Markaasaan ku rahaa, markaas heblaayana, markaas heblaayo Xamar ay jirtaayo, hooyaday u jirtaa. Adna ana hooyo way dhimatay, Allah raxma, adiisa ku dhimatay, inaan keenaa rabay. Just waxaan nahay qabyaalada heerkaasaan kana widhaano, isma naqaano. Markay hadda isbaranay reer hebelkii dadkii, because waxaa taa aniga ugu dhalisay maanta inaad dalkayga jeclaado, because qabyaalad lay ma barin, carruurtaydana ma barin. Markay ii imaadan ay dhahaan, hana hooyo, wiil Soomaali, hooyo Soomaali miya, hooyo xigsa baan leh. Aamin, aamin. Ilaahay noo soo celiyo madaxweyne Soomaali sharaf leh, dalka ilaaliyo, wadani ah, sharaf leh, qiimo leh, shacabkiisa jecel buu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Reality-ga markaa runtuu hadalno, dalka iyo dadkana ilaaliyo, xaqana iska ilaaliyo, ummadda ilaaliyo, shacabkiisa dhowro, farxad geliya. Lot of things oo laga soo koobi kara baa jiro. Ani aaba Farmaajaan dhahaa because wax badan aawadeed oo aan ku jeclaaday siduu dadku u keergaraynayo. Marka Soomaaliya waxay diina meel kasta joogtaan, walaalayaalo, isjeclaada, qabyaalada iska daaya. Waxa hana ugu wacan dalkayda inay jeclaato waa lagu soo koriyey, waa kusoo koray, caruurtana waa ku koriyey. Aniga ilmahayga Soomaali halay u tahay. They don't know 15 calan ma garanayaan, layguma soo korin, aabbahay ma garanayo, ayeeyaashay ma garanayaan, dariskaygu ma garanayaan. Inagu bey'ad waxaan ahayn Soomaalinimada ku weyn tahay, maantana igu weyn. Markaan meel galo oo asxaabteyda u tago, waxaan jeclahay inaan fan ka hadalno oo maasha, maadaama asxaabteyda wadaniyiin u badan yihiin, Ilaahay xafida kulli meel kastay joogaan, waan isfahano oo dalkii iyo dadkii. Waayo aniga waxaa ah qof wadani ah, hadday xataa qaarkood inta ujeeda waa soo leexinaa.
Usoo leexiyaa in waddaninimadeena iyo dalkeena mooye wax kale wax noo taraynin. Marka Soomaali Maxamed ay iscafiya oo isjeclaada oo dalka jeclaada oo si aan anaga hal cod u gaarno oo aan isku taageerno oo aan u doorano madaxweynihii noo wanaagsan oo dalkeena hal cod la gaarsiiyo. Shacabka in laga arkaa fiican, in inaga nagala arko. Haddaan inagii hagaagno, nin madaxweyne inuu imaado hantideena ma qaadan karo, nama dulmin karo, dalkeena ma dhici karo, mana noo keeni karo. Marka walaalaha qiimaha badan, wax yar kadib waa ka baxaya, timeka iga dhammaaday. Guul iyo gobonimo idiin rajeeyo insha Allahu tacaala. Guulaysta idiin leeyahay meel kastaad joogtaan. Soomaali ha noolaato. Wuxuu ahaa madaxweyne keliya ee qabiil aan meel, maasha Allah. Batri wax badan buu ogyahay. Batri, Batri, guulayso walaal. Dadka intaa fahamtay iyo walaalaha halkan ku jira, Maryan iyo inta kale, asxaabta sharaftii qiimaha leh, guulaysta. Wadaninimada wax tarto, wadanimo kusoo kornay, Soomaalnimo kusoo kornay, iyadaa sharaf leh. Dalkaa nabadan ee ujeed dadkii awowayaashooda u nabadeeyey. Annaga waxaan rabnaa haddaan berri dhimano inaan caruurteena halganka iyo waxqabadka iyo wadaninimada aan u dhaafno, way kasoo baxaan bay-ad wadaniyiin ah dalkooda ilaashato insha Allah tacaala. Guul iyo gabna idin leeyahay. Soomaaliya noolaada, meel kastaa joogtaan isjeclaada. Wax reer hebel dhaho wax nooma tarto, wax noo tarto Soomaali sharaf iyo qiimo la. Qabyaaladan ha dhacdo, wallaahi wax ay kuu taraysa male. Kira kaama bixinayo qabiil, ilmo kulama korinhayo, nolol kuuma samaynhayo, dal kuuma xoreynayo, dal kuuma baabi'in, kuma toosinayo. Waa Soomaaliya inay hagaagto waxa noo ah inaan inaga tigada noqono, inaan annaga meel kastoo macdan ku jirto oo anaga leena inaan ilaashano, in ciidankeennu aynu garab istaagno, in hogaanka wanaagsan aynu garab istaagno, in dal iyo dibad Soomaali ay joogto la wada shaqeeyo. Taas baa la rabaa. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Guulaysta, dalka dadkan u shaqeeya, inuu isgarab istaagno walaalayaal. Guul iyo gabadhnimo waa idiin salaama meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Waa inoo mar kale Ilaahay idinkii waa idiin soo galaya. Biya raadsanaya mise batalkiiba taleefkan ku cista. Oh my God. Soomaali meel kastay joogtana guulaystaan leeyahay. Shacabkuna ha guulaystaan, dalkuna ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, Soomaaliya ha noolaato.